Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadale kasoo jeediyey xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo Siciid Qorsheel, wasiirkii hore ee duulista hawada oo ku hadlayay magaca ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Sida aad dowlad ra-iis og tahay, xilka wasiirka dhallinyarada isboortiga waxaad noo kala wareejisay 4-tii bishii Abriil 2017-ka anigii wasiir Nuux. Waxaana si shaksiya, sida dastuurka qabo, waa mas-uuliyad buuxda iiga saaran tahay xilka wasaaradda ka shaksi ahaan. Taa anoo ka tillaabsanaya waayo aragnimadii hore aan usoo maray wasaaraddana og, waxaan ku bilownay 5-tii bishii Abriil, isla maalintii ku xigtay, inaan isugu yeerno guddiga Olombikada qaranka iyo xiriirada iyo odayaashii isboortiga Soomaaliyeed, inaan kala tashanno isla 6-da oo maalinta labaad ah, oo ah maalin laba munaasabadood kulmiso, sidii aad ka arkayseen halkan, oo ahayd 6-dii Abriil maalinta horumarka iyo nabadda adduunka oo maalin caalami ah, iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed oo maalin qarameed ah. Intaa markii la isku daro maamuuska maalintaa wixii ka dambeeyey, haddii aan idin xusuusiyo hadalkii halkan ayaad ka aragteen. Run ahaantiina waxa ugu weyn ee niyaddayda ku jiray waa in la helo garoomihii dalka, sidii loo horumarin lahaa isboortigana looga qayb qaadan lahaa, la iskuguna xiri lahaa gudaha iyo dabadda isboortiga Soomaaliyeed, taasoo lagama maarmaan ay u ahayd inay bays iyo marjac noogu ahaadaan odayaasha isboortiga. Markaan dhahayo odayaasha isboortiga, waa wiilashii iyo gabdhihii hore.
Anoo ka hadlaya magaca odayaasha dhalinyarada sportska, horta guul waxaan leeyahay, inkastoo horse inkastoo Jenyo ay ku adag tahay inay kelmaddaa tiraaho, waa ku khasbanaya inaaho Horseed oo badisay, guulaysta. Marka waa wax naga dhaxay wey, laakiin hadday badiyaan waa ku khasbannahay. Maxamedna horkacayo waxaan leenahay waa in ka hambalaynaa maanta, laakiin waa laydin daba joogaa gooray noqotaba. Haddaan xoogaa xaggaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad u jecelnahay anagoo isku duuban gudaha iyo dibaddaba, runtii ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan jecelnahay inaan wasiirka dhalinyarada sportska, haddaan nahay bahda sportska, inaanu ku nidhaahno aad iyo aad baan uga raalinahay isbeddelka intay joogtay waxay wasaaradda ka qabatay, oo ah qoraxdaa miyaa gacanta lagu qaran karaa? Waa maya. Marka sidaasaa maanta ummaddii Soomaaliyeed garoonkii aynu adduunka ku faani jirnay oo inaga baaba'ay, aad kulligiin waa la isugu tegay, laakiin kolley iyadaa magacii qaadanaysa maadaama wasiirka wasaaradda ay tahay. Adduunka Afrika wuxuu ka dhisan yahay iyo Middle Eastka xilliyadii hore Muqdisho iyo Sinsibar iyo waxaan filayaa inay Baqdaad ahayd oo Chinesku ay dhiseen.
Dhanka kale waxaa hadal kooban halkaasi kasoo jeediyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Gudoomiye wasiir Maareeye, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, bahda isboortiga, dhallinyarada imanka iyo isboortigii horeba, bahda saxaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan iyo gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa la joogaa aamin dambe, waan idin hambalyaynayaa run ahaantii guusha aad ka soo hoyseen ciyaaraha iyo dibudhiska qaranka, iyo maanta inaynu ku faanayno Istaadiyon Muqdisho inaynu haysanno. Inta dambena waa dhammaystiri doonnaa, isxilqaan baynu ku dhisaynaa, gacmahaynu isqabsan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Bahda isboortiga waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir Khadiija, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey koobkii furitaanka tuulada ciyaaraha iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta garoonka weyn ee Stadio Muqdisho. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.